الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه. عباد الله، أوصيكم نفسي بتقوى الله ولزوم طاعته، واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون، واتقوا يوما لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. عباد الله، khudbada qaybtii hore sidaad maqlayseen waxay ku saabsanayd manhajkii Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ama dariiqii u mari jiray mushkulaadku markay yimaadaan in la xalliyo. Diinteenna Islaamka sideedaba Ilaahay wuxuu u soo dejiyey mashaakishii bini aadanka haysatay Ilaahay inuu ku xalliyo. Ma aha kuwii taagnaa intii nebigu joogay calayhi salaatu wasalaam ama Qur-aanku uu soo degayey, ee waa ilaa qiyaami saaca. Mushkilad kastoo timaada haddii laga raadiyo xalkeeda Qur-aanka iyo xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam, xal baa looga helay. Innaga Soomaali ahaan mashaakil badan baa jira oo aynu tabayno. Haddii si daacadnimo ah oo Ilaahay dartiis ah aynu ugu noqono Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam, kulligood xal baa looga heli lahaa si fudud oo weliba baaritaan badan iyo daal badan midna aan u baahnayn. Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala qisooyin badan buu inuu ku sheegay oo mushkilo taagnayd lagu xalliyey, si innagana cibro ay inuu ku noqoto oo la ina ku barayo mashaakilku markay yimaadaan inaan laga cararine xal degdeg ah in loo raadiyo. Tusaale ahaan, Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam waxaa taagnayd waqtigiisa mushkilad caqiida xumo ah oo Ilaahay khayrkiis la caabudayay, weliba dadku xidigaha iyo ajraamta xagga ee sare ka muuqata in badanoo ka mida ay caabudayeen. Xal buu u raadiyey marka caqliyan dadka oo ku qancinayo caqli ahaan waxaas oo makhluuqaadkaas inaanay mudnayn in la caabudo, cibaadadana Allaha weyn keliya inuu leeyahay. Waa tii markuu aabbihii ku yidhi: "Innaa araaka wa qowmaka fii dalaalin mubiin." Dabadeedna isagoo arrintaas akidaya, markii waqtiga mugdiga la gaaray oo qoraxdii ay dhacday oo habeenkii madoobaaday, ayuu wuxuu arkay xidig aada u iftiin badan. Si uu marka iyaga u qanciyo oo tadaruj ah ayuu wuxuu yidhi: "Haadaa rabbi." Kaas cirka keligii ka muuqda oo wax kaloo xidiga ah hadda aana muuqan, ugu xooga badan xidigaha, kaasaa rabbigay ah. Markuu dhacay wuxuu yidhi: "War wax dhacaya in macnaha la caabudo ma mudno, innii laa uxibu alaafiliin." Waxa dhacaya Ilaahay ma dhaco subxaanahu wa tacaala, waa Ilaah mar walba jooga, khalqigiisa Ilaahay marna kama libdho, ma dhici kardho waxaas inuu yahay Ilaah. Dayaxii baa soo baxay, dabadeedna markuu arkay wuxuu yidhi: "Haadaa rabbi," kaasaa marka rabbigay. Dabeedna waa dhacay, ile makhluuq miskiina weeye, waa qarsoonaaday. Markaa waatuu yidhi: "Haddaan Ilaahay hanuunin, dalaal iyo baadinimo xun ayaan ku sugnaanay, kaasna Ilaah ma mudna." Qoraxdii markay soo baxday waatuu yidhi: "Haadaa rabbi, haadaa akbar," warkanaa weyn oo in la caabudo macnaha u dhow haddii wax la caabudayo oo aada iyo aada u weyn. Goortay dhacday markaa kadib mowqifkiisa waatuu caddaystay waxaasoo dhan inaysan aaliha ahayn, Allaha koonkan keligii abuuray oo keligii maamulaya inuu Ilaahay. Xujo adag oo aanay dhaafkin qoomkiisii ayuu hordhigay oo waxay caabudayeen oo dhan bannaanka u dhigay. Waqtigii Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam, Suuratu Yuusuf Ilaahay wuxuu inoo ku sheegay mushkilad dhaqaale oo soo socotay ayaa Ilaahay ku xalliyey subxaanahu wa tacaala. Markii ninkii boqorka ahaa uu riyooday oo yidhi: "Inna araa sabca baqaraatin simaani yaakuluhunna sabcun cijaafun," waxaan ku riyooday toddoba sac oo cayilan oo toddoba caata ahi ay cunayso, wa sabca sumbulaatin khudrin wa ukhra yaabisaatin.
Iyo 7 sabuul oo cagaaran oo ay isku duubayaan 7 sabuul oo, maxaan ku idhahdaa, engegan. Wuxuu fahmay ninka boqorka ahay waxaan mushkilad soo socota inay tahay, maxaa yeelay waa qariib neefkii cayilaayo xoogga badnaa inuu cunayo neef caata ah, sabuulkii cagaarka ah oo xoogga badnaayo noolaa mid qallalan inuu isku duubayo. Markaa waatuu shiriyey madaxdiisii o dhan, male iyo dhan buu isugu yeeray. Riyaan ku riyooday buu yidhi, riyadaasaan arkaye ii fasira buu yidhi. In kuntum liru'ya tacburuun, haddaad riya wax ka taqaaniin riyadaan fasira buu. Dadkii aqoonta lahaaba u bandhig. Waatay yidhaahdeen adqaafu axlaamin, waxaa ku riyootay riya sax maaha eh, waa dhadhab iyo wax isku qasanoo aan kala baxsanayn oo aan la fahmi karin, noocaasna annagu ma naqan. Shirka waxaa joogay labadii wiiloo la xiraa Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam, kii badbaaday. Qisada waa tay dheer. Marka waatuu xusuustay Nabiyullaahi Yuusuf riyada inuu cabirayay, waatuu yidhi isagoo aniga idira. Riyadii cabirkeedii dhammaystiran waatuu u keenay, waatuu ugu fasiray inay imaanayso 7 sano oo, maxaan ku idhaahdaa, marka hore barwaaqo ah, dabeedna ay ku xigayso 7 sano oo abaara, dabeedna ay ku xigayso hal sanad oo barwaaqo ah. Sidaa waatuu ugu fasiray. Dabadeedna sidii mushkiladda dhaqaalo soo socota loo xallin lahaa waatuu u sheegay: tasracuuna 7 siniina da'ban famaa xasadtum fadruuhu fii sumbulih ilaa qaliilan mima ta'kuluun. Toddobada barwaaqada ah aad dhulka u beera buui, si fiican waddanka ha loo beero. Dabadeedna maxaan ku idhaahdaa, wixii aad heshaan kaydsada, wax yar oo aad ka cuntaan mooye. 7da sano wixii soo baxa bakaaraha ha lagu guro, ha la kaydo. Dabadeedna toddobada abaarta baa imaanaysa, waxaa loo noqonayaa kaydkii 7dii sano wixii la kaydinaya. Dabadeed sanadka barwaaqada ah baa ka damaynaya. Markii ninkii loo sheegay boorka ah, waatuu yidhi ii keena. Isaga waatuu u dhiibay wasaaratu tamwiin ama, maxaan ku idhahda, maaliya sida hadda aynu nidhaahno. Dabadeedna Ilaahay mushkiladii dhaqaale oo soo socota oo khatarta ah, sidaa haddaan loo qorshayn lahayn, 7da sanoo barwaaqada ah wax allaali wixii soo baxay inta la cuno, 7dii sanoo abaartahayd baa imaan lahayd iyadaan waxba la haysan, waa la baabi'i lahaa. Qisadaa waxaa Ilahay inoo kaga warramaya subxaanahu wa tacaala waa wasiilo ka mida wasaa'isha ee lagu badbaadiyo dhaqaal markuu burburayo, in markii wax la haysto wax la kaydsado si loola sugo wakhtiga abaarta, wakhtiga colaadda, wakhtiga adag. Wixii markaa la haysto hal mar inaan la wada liqin. Cibar kaloo fara badanna way ku jiraan. Dulqarnayn Ilaahay wuxuu ku xalliyey mushkilad amniyo taagnay markii nimankii, maxaan ku idhahda, dhibta badnaa waddankii deganaa inuu soo gaaray, Yaajuuj iyo Majuuj. Waa tii looga dacwo: ina Yajuuja wamajuuj mufsiduuna fi lard fahal najcalu laka kharjan calaa an tajcala baynana wa baynahum sadda. Waa niman dadka dhulka fasaadiya, Yajuuj iyo Majuuj, dadkii bay laynayaan, xoolihii bay dhacayaan, mushkilad amniga dadka ku haya. Nimankaan naga xir bay yidhahdeen, aan hawl iyo kharash ku siinay. Markay arkeen Dulqarnayn ciidda iyo ciidanka iyo awoodda iyo waxa uu wato, adduunka oo dhan buu maray, mashriq iyo maqrib buu tegey, sida Qur-aanka Ilahayna ku sheegay subxaanahu wa tacaala. Waatuu markaa ka xiray mushkiladdii, waa xal. Meesha ay soo mariyeen oo dhan ayuu xiray, xarig weliba aanay soo dhaafi karin. Intaasuna waxaa layna ku barayaa mushkilad markay timaado in la xalliyo ee aan laga cararin. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu waqtigiisii mashaakil badan baa jira. Kulli Ilaahay Qur-aanka iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayuu ku xalliyey. Oo waxaa ka mid ah mushkiladdii tafaruqa. Waxay ahaayeen dadku dad kala qaybsan, qabaa'il isu dilaya, aan isbixinayn. Waxaa lagu xalliyey wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu, waa la mideeyey. Mushkilad waxaa jiray dhaqaale. Markii magaalada Madiina la yimid, muhaajiriin iyo ansaar rag badan oo ka mid ah waa tii Nebigu walaaleeyey calayhi salaatu wasalaam. Mushkiladdii dhaqaalaha wax badan bay ka xallisay. Khudbadii ugu horreysay oo Nebigu uu jeediyey calayhi salaatu wasalaam markii magaalada Madiina uu yimid waxay ahayd: afshu salaam wa atcimu acaam wasilu arxaam wasalluu billeyli wannaasu niyaam. Waxyaalaha dadka isu soo dhoweynaya, mujtamaca qalbigooda isu furaya, mujtamacu isugu naxariisanayaan, la wada noolaanayo, qofna aanu gaajo u dhiman, qofna aanu dhereg la seexan, ayaa Nebigu ka hadlay calayhi salaatu wasalaam. Wardadow, salaanta badiya. Salaanta waa la isku jeclaanaya, Markii la isa salaamo, wa adcimu tacaam, cuntada bixiya. Waa lagu xaliyey mushkiladii gaajada. Zakadii baa Ilaahay waajibiyey subxaanahu wa tacaala, oo baahidii iyo dhaqaale xumadii iyo gaajadii lagu xaliyey, way xallisantahay. Ghaswatu Khandaq waynu wada xusuusannahay, mushkulad amni oo khatara baa timi. Dhowr iyo toban kun ilaa 13,000 oo ciidan iyo Yuhuuddii oo dhinaca kan u jiifa ayaa soo weeraray magaalada Madiina. Ciidanka nebigu markaa uu haystay calayhi salaatu wasalaam 3,000 waa badnay. Asxaabtiisa waa nebigu shiriyey, xal keena buu. Ciidankan lagama hortegi karo, dagaal kalama hortegi karno, xal baa la rabaa. Xal waa tii la keenay. Salmaan Al-Faarisi waa tuu yidhi, saan oo kale markay nagu dhacdo dhulkayaga markaan joognay, god waxaanu qori jirnay ciidanka fardihiisu aanay soo dhaafi karin. Ile ciidanka markii gaadiidka laga xanibo waa laga adkaanay, oo qof ordaya howlyar aanu kusoo dhaafi karin. Intii ay soo mari kareen godkaa waa tii lagu wareejiyey. Hadhow markay yimaadeenna meelay soo maraan waa tii waaye. Saasaa lagu xalliyey. Mushkilad la yidhi tan ma xallin karnee aan dib dhiganno ama aan ka cararno ma jirin. Mushkilad kastoo waqtigii nebiga timaada calayhi salaatu wasalaam, ama waqtiga asxaabta timaada, ama ummaha islaamiya intay dadkahay timaada, xal baa loo raadin jiray. Maanta innaga waxaynu u baahan nahay, mashaakil badan baa jira, in laga cararo maaha. Dhaqan ahaan runtii dadkeennu mushkiladaha jira xalkooda waa ka cararay, sax ma ah. Markii dowladda lagu midaysnaa ay burbudhay oo la yidhi dowlad ha la dhiso, ha laysu yimaado, meeshii ayaantaa wax yar baa ku filaa in laga heshiiyo, dadkii isku tegay ay ka heshiiyaan oo dowlad Soomaaliyeed oo awood leh oo lagu midaysan yahay oo dalkeeda iyo dadkeeda maamusha oo xukunta in la helo, wax yar bay ku sinay. Xalkii waa laga cararay. Waxaa la yidhi, maxaan ku yidhaahdaa, qabaa'il ha laynoo qaybiyo, 4.5 wax la yidhahda, five wax la yidhahda la keenay oo ummaddii kala geeyey oo xalkii sii fogeeyey. Waa laga soo socday. Markii la yidhi haye dowlad ha la dhiso, intii dowlad wanaagsan ha laga dhiso lama oran oo waxa laysu keeno maamul goboleedyo ha loo cararo baa la yidhi. Xalkii waa laga sii cararay, waa laga sii fogaaday, waa la sii kala tegey, ilaa maanta arrintu ay marayso qolo walba meesheeda ee bad iyo berri hadday iibin lahaayeen iyaga inay u taalo. Maanta Gaalkacyo haddii dhinaceeda la qabsado, dhinaca kale waxay leeyihiin waxba annaga nagama quseeyaano, maamul kale wey. Cadow kuwaa usoo socda ama kuwa kale u socda hadduu qabsado, meesha la gaaray waynu ogna. Intaa xalkii waa laga sii cararaya. Maanta inagoo waddanka og waxa ka jira ama Soomaaliya, amni xumada jidha, tafaraaruqa, dhaqaale xumada jidha, meesha ay wax marayaan Allah mustacaan. Waxaa ayaamaha dambe inuu kusoo kordhay waddankii in laga haajirayo. Waagi hore waxaa carari jiray oo hijroon jiray dadka dhallinyarada ah oo aan waxba haysta. Hadda yaa hijroonaya? Saddexdii waddanka dhaqaalihiisa hayay: ganacsatadii, hay-adaha dadkii u shaqaynayey, dadkii dowladda u shaqaynayay. Waynu ka warhaynaa hijro waxaa la wadaa nin waliba caruurtiisa inuu rartay. Kenya la geynayaa, Ugandaa la geynayaa, Masar baa hadda bilaabatay lagu shubaya, meel walba dadki waa guryihii waa la faaruqinaya. Arrintaasna arrin sahlan ma aha. Dadka wax haystaa haddii ay waddanka ka qaxiyaan dadkii ay biilayeen, maxaa isu soo haraya? Dad maxaystaba isu soo harayaan waxba hay. Aahaarteedii haddaa la hayaa, dhaqaale xumada waddanka ka jidha, waxbarashadii ilaa jaamacadihii baa khatar ugu jira inay xirmaan, ganacsigii waad ogtihiin lama faa'iido, ee wax badan oo dhaqaale xumaa baa timid. Maxaa yeele dadkii dhaqaalaha hayay, tusaale ahaan caruurta qoyskii hayay 10 caruura oo sanadkii, ileen dadka baxaya waa dad lacag haystee, bishii baan leeyahay $1000 ku biilayay. Bal ka war, kunkaa waxbarashadii baa la siinayey, gaadiidkii baa la siinayey, kiradii baa la siinayey, suuqii wax laga gadanayey, waa la qaado Kenya ama Uganda la geeyey. Dhaqaalahaas waa tegey. Dadkaa weliba dadkoodii rartay hadday la guuri lahaayeen waxbay ahaan lahayd. Lama guurin, waddankiiba inta lagu soo noqday xoogaagii yaraayo, maxaan ku irahda, habrahaya laga ururinayay oo yaraayo dhaqaalaha ama canshuurta ah ama wixii yaraayo la haystay ayaa dib loogu soo noqday. Markii la helana waa la raray. Haddii hadda la xisaabiyo doolarka imisaa dibadda inoo ka timaado, imisaa baxda, laa shak waagi hore boqol boqol iyo laba labaa la soo diri jiray.
Hadda laakiin waxaa laga yaabaa dadkaas guuray bishii ugu yaraan 1000, 2000, 3000 bay dirayaan, waddankayna ka go'anta. Arrintaas waa mushkilad. Dadkaasi xalkii iyadoo xal la heli karo ayaa xalkii ka cararay. Qaar badan baan waraystay, maxaa idinku kallifay inaad guudhaan? Waxa ugu badan oo ay sheegayaan waxaa weeye carruurtii baanaan waxbarasho u ahayn tayale, sidaa daraaddeed meel tayale baan geynayna. Qaarkood waxay leeyihin carruurtii akhlaaqdii ka dhuntayoo waqti yar bay waxbartaanoo inta yaroo intii firaaqada ahayd ayaa carruurta akhlaaqda ka dhuntay. Qaar waxay la cararayaan amni xumo oo waxay leeyihiin shacabka kuma dhex noolaan kadhaane, meelo aad ku nasataan xaaskiina iyo carruurtiina geysta oo amni aad ku helaysaan. Qaar waxay in badan ku mudacayaan waddankii caafimaad kama jiro, isbitaalla kama jiraan, marka dadka iyaga meel isbitaal leh ayaan la tegaynaa, carruurteeda qaar baan isbitaal joogtaa ka maarmi kara. Asbaabo kale oo la sheegay, qaar baa waxay leeyihin waddankii daroogaa qabsatay oo waxba lagama qaban karo, waa quusannay, carruurtayada waa la cararayna. Arrintaas macnaheedu waxa weeye iyadoo xal la heli karo, kulli mashaakishaa way jiraan, laakiin xal baa loo raadin karaa. Arrinta caafimaadka oo kale, war inta la tashado la isu yimaado in la yidhaahdo war hal isbitaalo mutakhasis ah aynu samaysanno oo dhaqaalaha 2 bilood ama 3 bilood dibadda lagu aado aynu habaysanno, talay ahayd, la isweydiin maya, waa la cararay. Waxbarashada dhaqaalaha dibadda ay ku bixinayaan 10 meelood marka loo qaybiyo meel ka mid a haddii gudaha lagu bixin lahaa, waxbarashadu waa hagaagi lahay. Waxbarashada waxa dayacaya waa dhaqaale xumo. Goobihii waxbarashadu dhaqaalaha ay bixinayaan kuma filla baahidii macallinka, dayac baa imaanaya. Marka waa khasab iyadoo haddana la dadaalayo, laakiin haddii la tashan la odhan lahaa war isku keenkeena shacab iyo dowlad, waxbarasho tayale see u samayna, lacag intii dibadda geyn lahayd sidee anagu gudaha u tayaysanaa, waa la qaban kari lahaa. Mushkiladda amniga sidaasoo kale waa la xallin lahaa, waa la xallin karaa dowlad iyo shacab haddii la iskaalmaysto, xal wax fudud weeye, xal waa loo heli lahaa. Mushkiladda daroogada saasoo kale, mee markii la hal la xalliyo dadkii daroogada cunaya ama keenayaa loo diraa, oo qof isagu mushkiladii ka mida miyaa mushkiladii xallin kara? Ayaamaan kadib waxaa iyo yar kadib waxaa la leeyahay meelay ka baxeen waa la waayey. Maxaa yeele haddii ayaama safreen wax ku filan ma haystaano, dee ma safri karaan, inta ka badan ma sii hayn karaan, waa inay ninba wuxuu qasan karo u qasta. Marka ujeeddada aan lahaa waxaa weeye war xalkii baa laga cararaya, markaasa waxaa loo cararayaa mushkilad kale iyo musiibo kale oo keeni kadha tii laga cararayay mid ka daran. War waddanka intii wax haystay hadday ka qaxaan maxaa ku haraya? Idinba waad arkaysa, nin walba hadduu yidhi anaa reerkayga la cararaya, maxaa isu haraya? Maxaysatid baa isu haray, dabeedna waa la isu cunaya, ila intii wax haystay baa lagu noo haysataa lagu noolaay. Allah mustacaan. Marka waa in aynu thaqaafada ah war markii wax yimaadaan in xal la raadiyo ee aan la cararin waa inaynu baranaa walaalayaal. Dowladdu iyadaa laga rabay arrimahaas oo dhan xal inay ka keento, ma rabaan laftigooda inay dadkii kala tashadaan yidhahdaan xal hal la keenaan, ma rabaan. Hadday odhanayaan war wax annagu ma xallin karnee, shacab oo xal keena, waa la keeni lahaa oo dadka ay tawjiihiyaan oo nidaamka xuluusha lagu heli lahaa waxyaalahaasun ay keenaan waa lagu kaalmayn lahaa. Laakiin xal inay keenaanna ma rabaan, dadkii xalka iyo talada hayay inay tala ka qaataanna ma rabaan. Allah mustacaan. Marka mushaakisha jidha war aan cararna miyaan ku jirayna intaa inaan sii cararayno, tii timaadaba carar. Marka dee maxaa imaanaya? Dee waxaanu soo baxaynaa waxaan jirin. Dalka haddii laga tago hadda waddankeena inana waa qaxnay, dad kalena waa ku soo qaxeen, waynu arkayna. Xalkii waa laga wada aamusaya, dowladdii kama hadli kardho, shacabkii kama hadli karaan, hala cararaa leh. Maxaa ka imaanaya? Dee waddankii haddii lagaaga bato aakhirka ama lagugu soo dhowaado waa lagaala wareegaya, iska dabiici, siyaasad jidhoo adduunka lagu qabsado wey. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu qalbigeenna geliyo dhibaatooyinka jira inaan xal u raadino, towfiiqda ilaahayna waafajiyo. Waxaa mooday waafajintii ayaa maqan. Ilahay waxaan ka baryaynaa towfiiqda iyo wixii yimaada sidaynu xal ugu raadin lahay ilaahayna waafajiyo subxaanahu wa tacaala.